Waxaan ku heshiinay maalin haddaan reesalaan nahay, waxaan ku heshiinay in qaad lagu dhex gelin karin magaalada dhexdeeda. Lambarka labaad, laguma dhex cuni kara. Haddana nin qaad cunaa gabar laguma dari kara. Nin oo qaad galaa, qaad cunaa lama duwaayo, janaasana looma tukanayo, qabriyada muslimiinta lagu dari ma. Ninka haddii aas qaad cun aasi wax Qur'aan ku akhrin kara ma leh.
Waxaan isku raacsannahay oon isku raacnay oo taladayn ay tahay qaad Saala lama keeni kara. Beledkayn waa ka goyni, rag iyo dumar, caruur, culummo, odayaal, dhammaan waxaan isku raacsannahay qaad waa goyni waana keeni. Miya waxaan ka sheegaynaa ummadda muslimka meel ay joogaan inay markhaati ka noqdaan Saala inay qaad iska reebto. Ninka taariku salaadka ah qur'aan aan lagu akhrinin, naag aan loo guurinin, haddaad dhintay jinaasa aan lagu tukanin, meesha muslimiinta lagu dugaan aan lagu duugin. Midka kaloo qaadka cunaa oo isagana baadi xoogoo salaada tukanaa, asigan ciddiisa inaan qur'aan lagu akhrinaynin oo aan loo dhaaweynin oo naagta de ka socorato aan loo celinaynin, oday u celiyena la maraadina yaan goosanay. Waa go'aan annaga naga soo baxay. Kenya kama goyn, annaga Saalan ka goyn baalka. Waana iska reebno dadkii aan gadi jiri, waan u tagnay, waa waaninay, waa la wacdiyey, wacdiga waanada way naga qaateen, way keenay, Ilaahay dartiis ugu hereen.
Aniga horta magacayda waxaa la yidhaha Macalin Maxamed Cali aa la yidhahaa. Waxaana imaamka masaajidka. Waxaan ku hadlayaa codka culummada. Waxaan ku heshiinay reesaala, rag iyo dumar iyo bilcaan, macal jiifkaayna, macal odayaalkaayna, nin qaad cuna haddaas gabar soo doona inaan la siinayn. Gabartii nin qaad cunaa guursan laheeyey, nin laan iska joog, waxaas kuutanaya ma laha. Waa kii waxaas kuutanaya ma laha, waa kulugoyna. Hataa ninnimo kuguma daaqayo, wax kale iska dhaaf. Waxaa yeele niman odayaal oo cirro loo qaad cunayo weligood aan gabar guursan, maxaa laagtaasaa qaad u ah? Haddana waxaan kaloon qodobkaan ku heshiinay, nin qaad cunaya gabartii la joogta hadday ka soo carooto oo isgafaan inaan loo celini karin. Odaygii odayaan naho, qaraabaan naho, rixinaan waa u celinaa oo waa ku duqayna dhahana inaas maraada huruub xoor iyo hanxoor meel dhihi jir aas ka mutaysana, odaygaasna farci dila laga qaada. Anaga reesaala dhamaala rag iyo bilcaan aan ka heshiinay oo dadkan kulli aan codka aanan ku hadlahay ayagaa iskale, waa war oo lagu heshiiyey. Waxaan ku tashanay saan magaaladan qaad ugu reebi lahayn. Ilaahay subxaana watacaala noo aan ugu garab gali. 4 bilood, 5 bilood yaan arrintan wadnay. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu garab gali. Ugu horraystii gabdhe qaad gedi jiraan u tagnay. 45 sana gabdhe qaar ay qaar qaad gedi jireen, faataxaan u geynay, xoolo ma aan siinin, Ilaahay dartiis ugu Hera. Waxaan waa wax xaaraane. Xadiidka Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahay, haddii maaragtay waxaas Ilaahay dartiis aad ugu tagta, wax ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelaa. Marka gabdhihii waxaan dhahnay, Ilaahay wax khayr qaba in kuugu bedelaa, anaga xoolana idiinma hayna, faataxaan idiin hayna. Waxa waa wax xun ood ilmihiina ku korinaysiin, ilmaha inay faa'iido aad ka rabtiin idinkana, anaga waa idin ducoynayna ka here. Gabdhihii iiday way ka hereen. Habeenkii aan u tagnay, maalintii iidaad hataa wax qaad la imaada ma laha. Ilaahay dartiis ay ugu hereen. Ilaa shantaas bilood hadda gabar qaad gaata gabdhihiiday ma laha. Wayna ka raysteen, way ka qaboobeen. Waa ogsoontihiin qaad nin gada, naag ajnabi iyo ninka kale waa isku waxa ismada laba isqabtaas malayn.